Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha degan magaalada Buuhoodle, waxayna ka hadleen muran in badan ka taagan dhul ku yaala magaalada Buuhoodle oo laysku haystay, isla markaana maanta maxkamadda ay soo gabagabaysay. Waxay u mahad celiyeen culimo iyo waxgarad loo xilsaaray muranka hawshaasi ee xaliyey. Waxay soo dhaweeyeen go'aan ka soo baxay maxkamaddaas. Sidoo kale waxay fariin u direen guud ahaan bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle inay ku dhaqmaan shareecada Islaamka, loona baahay dadku inay ku kala baxaan. Ugu horeyn waxaa halkan si wada jira uga hadlay Cabdiraxmaan Abshir Kooreeye iyo Shiine Ismaaciil Dirir oo ka mid ah guddidii hawshaa loo xilsaaray, waxayna dhaheen:
Waxaa maanta halkan ka dhacay oo aanu halkan rabnaa inaan dadka uga baahino guri laysku haystay oo laba garab oo reer Buuhoodle ay isku haysteen, muddo dheerna arrintiisu ay soo taagnayd, sanad iyo siyaado, in maanta halkan lagu soo gabagabeeyay aan rabnaa inaan bulshada u sheegno. Gurigaa laba qolaa isku haystay, wiilkan garabkayga fadhiya iyo garab kale oo hadda muxuu ahaa inaga maqan baa isku haystay. Dhib badan iyo eed badanna gurigaasi wuu reebay. Dadkaasi waxa weeye meesha gurigaas ku haystay waa ilmo Muuse oo labadan garab fadhiya ah, ilmo Muuse Dheere, ilmo Muuse Cabdi Shire iyo muxuu ahay Maxamuud Buraale oo muxuu ahaa garabka kale ah. Labadaa qolo gurigaasi muddo badan buu murankiisu taagnaa oo ayna ku kala bixin. Muxuu ahay, Ilaah baa mahad iskale, maantay soo gabagabowday. Maxkamad shareeca oo islaamiga lasla galay, waana lagu kala baxay. Guushana waxay raacday garabka halkan fadhiya oo ah ilmo Muuse Cabdi, ilmo Muuse Dheere. Annagu waxaanu ahayn guddigii hawshan waday. Hawshan sanad bay soo socotay, markan dambe ay bilaabtayna hadda 16 cishay socotay oo aan loo kala kicin labada gelinba. Waxaa lasla qaatay in shareecada un lagu kala baxo, shareecadu ay tahay asaaska meesha keliya ee lagu kala bixi kara ee maaragtay qof walba xaqiisa u raadin karta. Waa la isla qaatay u dambeyn. Maxkamadiina dhowrkii waxay bilaabatay doraad bay bilaabatay, maantana way soo gabgabowdo, muxuu ahaa judgmentig baa lagu dhawaaqay. Guushina qoladan ay raacday. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna abuurtay subxaana wa tacaala, waa aynu ku kalsoonaanay muxuu xukunkiisa aanu isla qaadanay, isaguna waxaa tahay xukunkiisa aynu raacnay baa mahad oo dhan iskale, nimcooyinka ayna siiyey islaamnimada ugu horeyso. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddigii labada garab ahaa ee kasoo shaqeeyay arrintan oo u dhabar adeegay, dhib badana kala kulmay, iyagana waa u mahad celinaya. Mahadda saddexaadna waxaan siinayaa garabkii kale ee wax naga dhexeeyeen oo iyaguna nala qaatay xukunkii meesha kasoo baxay, nala qaatay, ku qancay, aanu isku gacan siino, isku maaragtay macasalaaminay, iyagana waa mahad celinayaa. Mahad celinta ugu dambeysa waxaan u mahad celinayaa maxkamaddii halkan ka dhacday, guddoomiyihii iyo muxuu ahay raggii la shaqeynayay ee muxuu garbihiisa fadhiyey oo shan xubnood ka koobnaa, iyaguna si wanaagsan oo hufan bay xukunkaas u galeen.
Guddidii loo xilsaaray inay labada qolo hawshooda ku garab galaan oo isu keenaan, sharcigana horgeeyaan Islaamka, waanu ku guulaysanay. 16 maalmood baanaan u kala kicin hawshaasi. Markii hore sanad bay socotay, annaguse intii aanu nimi 16 maalmood bay nagu qaadatay. Hawshii sanadka lagu dhammayn waayey 16 cashaanu ku dhammaynay.
Xasan Muuse Cabdi, waxaan nahay qoladii guriga laysku haystay. Maantana maxkamaddu waxay ka dhacday deegaanka Buuhoodle. Maantana maxkamaddii gurigii annagii bayna raacisay. Waxaan u mahad celinayaa maxkamaddii, nimankii maxkamadda hayay iyo guddidii ka soo shaqaysay hawsha intaana usoo dhabar adeegeysay. Assalaamu calaykum.
Dhulka markaa intuud ka maqnaa?
Wuxuu naga maqnaa 44 sano.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.